Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Daacish deegaanadii laga kiciyey mucjisooyin waaweyn ayaa lagu arkay. Diidiin tiradiisa lagu qiyaasayo in 3000 ay ka badan tahay ayaa hilibka lagala baxay. Intaas oo keliya kuma ekee, sidoo kale arrin kale ayaa lagu sameeyey diidiinkaasi inta kasoo hartay. Maxay tahay? Diidiinkan dhulka Soomaalida qaali ayuu ka noqday dhowaanahan. Diidiinka waxaa aada loo hadalhayay in qofkii keena lacag loogu bedelayo. Diidiinka oo keligii ma aha, xayawaano badan oo Soomaaliya caan ay ku ahayd ayaa sii dabargo-aya oo Xalana la geeyaa oo meelaha hay-adaha ay degan yihiin la geeyaa lana sii iibiyaa. Haddaba maxaa lagu arkay dhulkan? Diidiinkii aan tabinay inay cunayeen nimankan oo hilibka ay kala baxayeen, arrin kaloo la yaable ayaa kasoo korortay. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka waxay isku diyaarinayaan howlgalka ugu dambeeya ee Hilaac ee lagu soo afjarayo Calmiskaad nimanka sii jooga ee ajaaniibta u badan. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, maanta taariikhdu waa 5-ta bisha Maarso 2025-ka, 5-ta bisha barkeysan ee Ramadaan ayaa sidoo kale ay ku beegan tahay. Ee soo dhawaada. Sida muuqata daawadayaal, nimankan Daacish ah madaxyaweyntoodii maanta ciidda ayay ka hoos mareen intooda badan. Qaar la xaqiijiyey iyo qaar weli la baarayo oo Cabdiqaadir Muumin ninka ah uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Faahiye uu ka mid yahay, oo way dhinteen, way nool yihiin baraha bulshada lagu sheegay, laakiin caddeyn dhab aan loo haynin, laakiin meelo ay joogeen oo looga shakisanaa in la duqeeyey ay xaqiiqa tahay. Kooxdan maleeshiya badan ayay weysay oo ajaaniib ah oo halkan nolol fiican ku haystay, raaxaysanayay, dhaqaale haystay, oo ciidamada Puntland ay kadabkoodii jareen oo waayahoodii ay soo afjareen. Daacish inay guranaysay wixii miro ahaa ee qaali dunida ka ahaa ee halkan ka baxayay waa la ogaaday. Ciidan qaaliga ah iyo dhagxaantan qaaliga ah ee Soomaali ay ka dhaga xiran tahay inay gurubsanayeen oo meelaha kale ay ka iibsanayeen waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday sidoo kale xayawaanadii Soomaaliya qaaliga ku ahaa xaggeeda ee dalkan marka qabta ay ka dhacday, xitaa xayawaano qaxay ayaa jira oo Kenya galay oo meelo kale galay. Xayawaanadii iyagu aan ka tegin dalka ee duurkooda iska joogay ee Ilaahay uu rasaqayay ayaa la dabar jaray oo buurta Calmiskaad lagu arkay. Diidiinka ayaa ka mid ah. Diidiinka hore waxaan u baahinay in ay cuni jireen nimankan maadaama hilib aysan heli karin. Dameero tiro badanna waa la arkay oo waxay ku sameynayaan aan la garanayn, sababtoo ah dameerka haddii gaarigii wax jiidayay biyaha lagu qaadi lahaa ama alaabta lagu qaadi lahaa uu saarnaa lahaa, waxbay aan lahayd. Dameer keligii iska socda ayaa dabcan ay nimankan meel kastoo laga kiciyo ku ilaashan jireen, iyaduna lama yaqaano waxay ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidda ayay meelaha uga soo qaadan jireen, dadka qaar waxay leeyihiin godadka ay faagayaan ayaa ciidda ay uga soo saari jireen iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Diidiinka laakiin mar kale sheeko kale ayaa kasoo cusboonaatay. Waxaana sheeko aada iisoo jiidatay qoray Amiin Guuleed yar nin lagu magacaabo oo kamid a dadka wax qoray ee reer Puntland, oo sheegay inuu shaki badan qabo. Wuxuu sheegay ninkan in diidiinka horta Soomaaliya la dhahayay dhowaanahan qofkii diidiin keena $50 la siinayaa, $100 la siinayaa, qofkii kashiita keena $200 la siinayaa, qofkii jibiso keena. Waxaas horta way jirtay, Xalana ayayna ka socotay hawshan, laakiin dhinaca Puntland inay kasoo baxday ayaa muuqata. Diidiin waa loo tegay oo hilib uusan ku jirin ama qeybtii dhexda ku jirtay Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray ee qoorta uu kasoo baxsanay uu celinayay, diidiin aan lahayn baa loo tegay. Haloo tago, hilibkay cuneen aan dhahno, hilibkay sii iibsadeen aan dhahno, waa qaali hilibkiisa diidiinka meelo badan oo duniyada ka mid ah. Arrinta layaab kale waxay tahay waxaa la sii gubay, sida uu Amiin Guleed sheegay, maqaaradii ama qolofkii waa la sii gubay, qolofkii yaa la sii gubay. Marka qolof kasta oo hilib aan lahayn wuu guban yahay. Waxaa la yidhi marka maadaa ku jirta, maadadaas ayay kala baxeen. Diidinka qolofkiisa waa qolof aada u adag. Ilaahay baa ugu talagalay, maadaama uu hilibkiisa aada u jilcan yahay, in haadu aysan cunin ayuu Ilaahay dabcan xikmad ahaan uu sameeyey.
Ilaahayna uu ka difaacay. War diidiino waa lagu tashanayay, sheekadii ahayd ee Soomaaliga caanka ahayd, war meeshii laygu tashanayay Ilaahay sooma jooginuu yiri. Shimbiraa kuu tashanayaa la yiri. Shimbirihii waxay rabeen inay cunaan, marka Ilaahay baa qolofka ku dhejiyey. Waa sheeko Soomaali ah oo laakiin xikmad ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala in diinka uu u sameeyey qolofkaasi si uu hilibkiisa u difaaco, nabadgelyana uu u helo. Maanta haada kuma dhiiran karaan diidiinka, xayawaanada kalena kuma dhiiran karaan, uma cuni karaan. Haddaba daawadayaal, diidiinka qolofkiisa maxaa wada gubay? In ka badan 3000 oo diidiin ah oo qolofyadoodii la gubayna waa la helay. Arrintaasi oo muujinaysa ayaa la yiray in Daacish ay howl weyn ka wadeen gudaha Calmiskaad. Xaalufin baa ka socotay halkan. Marka laga soo tago in reer Puntland ay halis ku ahaayeen, in Soomaaliya o dhan halis ay ku ahaayeen, gobolka Bari inay qabsadaan inay qorsheeyeen nimankan, haddana hawshan ayaa soo korortay. Kulley dameerahana maxay ka qaban jireen? Iyaduna baaris ayay u baahan tahay. Dadka cilmigan leh ee xayawaanada aadka u kala yaqaana, wax dheefkooda yaqaana, hilibkooda, caanahooda, maxaan ku dhaha, waxyaabo badan oo jirkooda ku jira oo faa'iido leh iyo wax khasaaro lehba kala yaqaana, waa inay arrintan baaraan. Dameeradan dhulka Puntland lagama dhaqdo badanaa. Nimankan ugu yaraan dhowr kun oo dameer ayaa u joogay halkan. Ma ku socdaali jireen haddii la dhahana, dee ayagu waa laga yaabaa 100 dameer ah in meel lagu arki lahaa, laakiin meeshii la tagaba ugu yaraan 50 dameer ka badan way joogaan oo gaajo ay hayso oo meel ku oodan oo lasoo deynayo, ciidamada ay sii daynayaan, waxay hayaan ay siinayaan. Taasi oo iyaduna muujinaysa, daawadayaal, inay tahay arrin kale oo runtii ah arrin kale oo halis ah. Kooxda Daacish xaalufinta ay dhulka Soomaaliyeed ka wadeen kaligood ma ah. Al-Shabaab baa wada xaalufintaasi dhulka ay joogaan, maadaama dhul barwaaqo uu yahay, cid ka warqabta ma laha. Isaguna waxaa macquul ah in wax badan oo Soomaali muhiim u ahaa ay iyaguna sii iibsanayaan, ilaan dadkan dad bay u shaqaynayaan. Dadkan waa dad lasoo diray oo musiibo ku ah Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed, daawadayaal, waxaa soo ifbaxaysa in kooxda Daacish godkoodii biyo ugu soo galay, raadadkoodii la ogaaday, ganacsiga iyo malaayiina meeshan laga sameeyey, sababtoo ah xayawaano dunida aan laga helin oo dhif iyo naadir ka ah ayaa Soomaaliya meel kasta iska baylahan. Xayawaanadaasi qaar haddii gurigaaga aad kaysato xitaa, ee qofkii ku yimaada ayaa ku madadaalayo, dalxiis ka dhiganaya. Dadka qaar ee Soomaaliyeed guryahooda bakaylaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa yaanyuurtiyaa ka helaysaa, waxaad ka helaysaa xayawaano kale, sagaaradii oo kale ka helaysaa. Guri kasta waxaasoo kale in lagu sharaxo, maadaama noolaha uu yahay, waxaa noole uu yihiin, Ilaahay dalka uu ku manaystay, dee in laga faa'iidaystay ahayd. Laakiin marka la arkay in waxaan anaga aan ka boojeysannahay siyaasad iyo qabiil hebel iyo reer hebelaa saan ah iyo laandheeraan ah iyo laangaabaa tahay iyo anagaa kaa roonaan jirnay iyo anagaa ku biili jirnay iyo annagaa ku adoonsan jirnay iyo dhulkaas annagaa idinka qabsan, intaan ku mashquulsanayn, waa kan Daacish oo Carab ah ay daldalatay wixii dhan, ay diidiinkiina hilibka kala baxeen, wayna gubeen qolofkiisii. Sababtana lama yaqaano. Iyaduna waa arrin kale oo halis ah oo dhulka Puntland dabcan kasoo korortay. Wixii kusoo kordhaa baaritaanada ciidamada ammaanka wadaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.